Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya aniga Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya oo kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaal magaalada Garoowe. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo dhaweeyay tala soo jeedintii ganacsatada Somaliland ka soo saareen khilaafka u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Guddida dhismaha suuqa Waaheen oo u fasaxay ganacsatada inay dib goobahoodii ganacsi u dhistaan. Iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayay wada shaqeynta booliiska iyo warbaahinta. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garoowe. Cabdiwali Cagaaran ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si wada jiro kormeer ugu sameeyey qaar ka mid ah xarumaha hay'adaha dowliga ee Puntland. Xarumaha la kormeeray oo ka mid yahay Bangiga Dhexe ee dowladda, xarumaha wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBIG iyo hay'ado kale ayaa waxaa madaxdu warbixino kala duwan ka dhageysteen shaqaalihii ka shaqaynayay xarumahaasi, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saaka kormeereen qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe. Waxa ay kormeerka koowaad ka bilaabeen Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland, halkaasi oo labada madaxweyne ay booqdeen qaybaha kala duwan ee bangigu uu ka kooban yahay oo warbixinna ka dhageysteen mas-uuliyiintii kala duwan ee bangiga. Intaasi kadibna waxa ay kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxa ay sidoo kale booqdeen oo ay kormeereen sida uu socdo dhismaha qaybta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, iyagoo mas-uuliyiintana warbixin ka dhageystay. Intaasi kadibna waxay usii gudbeen labada madaxweyne xarunta hay-adda maaraynta macluumaadka biyaha iyo dhulka ee IMC, halkaasi oo ay shaqadu sida u socoto ay kormeereen. Waxa ay sidoo kale labada madaxweyne ay kormeereen wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Dhammaan xarumihii ay booqdeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin ka dhegaysanayeen shaqada socota iyo mas-uuliyiinta ay la kulmayaan, iyadoo meelaha ay booqdeen ay ka mid tahay xarunta guddida doorashooyinka kumeel gaarka ee TBAC, oo dabcan diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jirta qabashada golayaasha deegaanka ee Puntland dhamaystirkooda, halkaasi oo mas-uuliyiinta ay kulamo la qaateen. Dhammaan xarumaha ay booqdeen labada madaxweyne waxa ay si gaargaara uga dhegaysanayeen warbixino mas-uuliyiinta heer wasiir, agaasimayaal iyo xafiisyada mas-uuliyiinta jooga oo dabcan la wadaagayay shaqadu sida ay u socoto. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen shaqada socota. Waxa ay tani muujinaysaa xarumaha la booqday ee kormeerkan taariikhiga lagu tegey sida xawliga leh u socdo horumarka ka socda Puntland. Insha Allah inagoo rajaynayna intaasi in kasii wanaagsanna ay inoo qabsoomaan.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey tala soo jeedintii ganacsatada Somaliland ka soo saareen khilaafkii siyaasadeed oo u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Annagoo dhibta maanta waddankeena ka jirta ee leh sixir bararka, dhaqaale xumada, abaaraha, maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira, annagoo yaqiinsan isku dayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira la doonayay in lagu xaliyo ee dhammaantood fashilka ku dhammaaday, dhammaantoodna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagaldaaciyey ee ay xaggiisa ka socon weyday, annagoo la soconna soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in wakhtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13-ka Noofembar, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna ay muddaysan tahay, annagoo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa, wadajirkiisa iyo horusocodkiisaba loo ilaaliyo, loo dhowro, waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho Ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeena kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyadaa la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhalinyaro fara badan, waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aada iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aada u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wax u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waddanka ka talinayay, Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Siday shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha guddida dabadhiska suuqa Waaheen ahna wasiirka diinta waqaafta Somaliland ayaa ganacsatada Somaliland u fasaxay inay dhistaan goobahoodii uu halakeeyey dabkii dhowaan ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen.
Sidaynu la soconno, suuqa Waaheen gubashadiisii hawl weyn baa ay guddidu qabatay. Hawlihii ay qabatayna horey usoo bandhigtay. Marka hadda halka uu marayo ayuun baan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Suuqa sidaa la socotaan, markii uu gubtay waynu xidhnay suuqa, waana la nadiifiyey. Dhismaha gubtay ee halkaa ku yaalayna laba qaybood buu ahaa: qayb dowladda hoose ay leedahay oo guryihii babliga ahaaya iyo qayb dadweynuhu ay gaar u leeyihiin oo gaadhsiisan ilaa 221 guri. Qaybtii dowladda hoose waanu duminay, waana xaadhnay, waxaanuna insha Allahu tacaala dhagax dhigi doonaa oo bilaabi doonaa Dhismaheeda bishan hadda bilanaysa ee Sebtembar ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, bilowgeeda ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta si guud inaanu u sameynay badqabka guryaha dadweynuhu ay gaar u leeyihiin, waayo guryaha dadweynuhu waxay isugu jiraan guryo ka badbaaday dabkii iyo guryo gubtay. Guryaha gubtayna waxay isugu jiraan laba qaybood: guryo dabka gaadhay uu aada u xoogganaa oo inta ka hadhsanay ay noqonayso in la dumiyo, iyo guryo si khafiif ah dabku u gaadhay oo iyagu aan duminahayn, laakiin qiiqii iyo dabka wax ka mida ay gaadheen. Guryaha markaas waxaanu samaynay oo aanu ka guddi ahaan shaacinay in aanu guryaha badqabkooda intaan la duminayay intaan la duminaynin aanu haddii Alla ka dhigo usoo bandhignay inay shirkaduhu u tartamaan. Shirkadihii markaa shirkad baa ku guuleysatay. Shirkaddaa ku guuleysatay ee aqoonteeda leh ee qalabkeediina weliba dibadda ka soo rartay, guri guri bay isu dultaageen. Guri walbana waxay soo saareen in uu yahay guri sii dhisnaan kara oo in yaroo in la ribeergareeyo keliya u baahan, iyo inuu yahay guri in la dumiyo ay tahay oo la iskaba raaciyo. Riboodka iyo warbixinta ay samaysay shirkaddaasi waxaanu farta ka saarnay dadweynihii hantiilayaasha ahaa ayaanu siinay. Si wanaagsan bayna dadweynuhu usoo dhaweeyeen, waanay ku qanceen. Waxaa jirta oo iyaguna aanu samaynay biidni illaahi tacaalaa guryaha babliga ah ee waxaweye dowladaha hoose, waxa aanu sameynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa. 54 shirkadood baa soo xereystay. Wareeggii koowaadna waxaa ku soo baxay sideed shirkadood. Sideeddaas shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii Alla ka dhigo markaan nimanka naqshadda gacanta ka saarno ee BOQ-ga aanu siino ayaanu sideeddii shirkadoodna shirkaddii guuleysatay markaasay soo bixi doontaa. Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha Sabtidii shalay ahayd, Sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalnay, Sabtidaa soo socota oo Sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soojin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan lagu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qeyb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud. Shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontaraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelina. Markaa shalay waxaanu kulannay guddidii Hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malafariintaydu soo gaadhinin way hadleen, wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaalo wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaalo wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu annagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaanu u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaynu fadhi isugu nimaadno.
Culimada tuulada Amoome ee ku taalla xuduudka Kenya ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madrasad qur-aan oo halkaasi laga hirgelinayo. Wariye Aadan Cabdi Macalin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan halkaasi nooga soo diray.
Wax ka badan 3 saacadood oo kaamil ah oo aan saarnayn gaari aan istaagin ayaa inagu qaadatay inaan imaanno halkan. Qorshaha safarkuna ma ahan wax hadal u baahan ee waa mid hoo u baahan. Halkan waa tuulada Amuume oo wax ka yar 15 kilomitir u jirta xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Ujeedka aan u imaanay halkan waa inaan soo bandhigno carruurtan Soomaaliyeed oo bannaan qoraxa ku baranaya Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Ubadkan oo tiradooda ay gaaraysa 200 oo cunug oo isugu jira wiilal iyo gabdha ayaa muddo ku siman 3 sano halkan bannaanka ah ku baranaya Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Waalidiinta carruurta dhalay iyo macalinka carruurta wax baraya ayaa intuba agoodi kari waayey in beddel sidan ka wanaagsan ay carruurta u sameeyaan. Haddaba qaar ka mid ah culummada tuulada, macalinka dugsiga dhiga iyo qaar ka mid ah waalidiinta ciyaalka dhalay ayaa ka sheekaynaya duruufta adag ee ay carruurtan wax ku bartaan, iyagoona dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wax heli karta si naxariis leh uga codsaday in ay dal iyo dibadba ugu soo gurmadaan si dhallaankan Soomaaliyeed looga dhiso qolal ay Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe ku bartaan.
Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka muslimiinta ah dal iyo dibad, meel alla meelay ku sugan yihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa maqsuudku u yahay oon iskugu imaanay halkan meeshan aad u jeedaan ardadaasi yaryarka ah oo fadhida bannaanka qorraxda ah, in munaasabaddu ay tahay in loo hagaajiyo meel ay qorraxda iyo roobka iyo ciriddaba ay ka jirsadaan oo ay ka hargalaan oo Qur-aanka Ilaahay ay ku bartaan. Waxaan leeyahay marka anigu awalan furfuritaanka iyo soo dhoweynta waxaa ka hadli doona dadkii xog ogaalka u ahaa, macallimka dugsiga iyo waalidiintii ilmaha ka hadli doona wax kasta oo markaasi uu u baahan yahay. Waad ogsoontihiin haddii arday intan dhan ay meesha iskugu imaato, waxay u baahan tahay in maaragtay meel ay dugsiga ku dhigtaanna la helo, meel ay ku cibaadaystaan oo salaadda ay ku tukadaanna la helo. Labadiiba meesha waad aragtaan way ka maran tahay oo waa meel iska bannaan oo waad aragtaan. Marka dadka muslimiinta ah ee Ilaahay diinkiisa u kaalmeeya subxaanahu wa tacaala baan waxaan ka doonaynaa in insha Allahu tacaala ay codsigaasi ay waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga ay u soo jeedinayaan in ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan oo ugu maaragtay dhagaha furan insha Allahu tacaala inay oga jawaabaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinhayaa. Waa ku Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka uu ku lahaa: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wax alla wixii aad nafaqaysaan Ilaahay waa inii beddelhayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aad diinka Islaamka aad u kaalmayso, Ilaahay waxaa kugu beddelhayaa jannadiisa, kugu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala.
Baahidu waxay tahay insha Allahu tacaala baahi diimeed weeyaan baahidan u kulannay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tii ka hadlay ee yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga iyo samafalka iyo Ilaahay cabsidiisa in la isku kaalmaysto Ilaahay baana farahaya. Intaa ayadaa weyo maqsuudkeennu ay mujtamacan faraha badan, ardada iyo duqaalka iyo culimada ay saaka u kulmeen, lana doonahaya in la gaadhsiiya dadka walaalada ee muslimiinta ah, rag iyo haweenba, dal iyo dibad meel lagu sugan yahay.
Meeshan waa meeshii 2 sano iyo bar baan filaya meeshan ayaan ardayda la xarbinayay. 2 sano iyo barkii meeshii ummaddii muslimiinta aheed waa khari iska yar oona dhaqaale iyo wax walba aana lahayn. Hase ahaatee meel maxay ku taala xulduud oo fogi badan oo aana dhaweyn. Marka dadkiina waa dad iska xoolo leey, xoolo yar oo wax yar unbay leeyihiin, nin walba wax fara badan hadda ma laha. Marka dadkii tabaryari bay markaa ma aragtaa baa keensidii inay dhisi waayaan dugsigii. Hase ahaatay anigii intaa waan iskaga dulqaadanahayay qoraxda iyo ma aragtaa iyo.
Markii qorax soo baxdana waxaan maaragtay geedkan hadda aan fadhino oo kaleete ayaan ku dhigayno oo harsanaynay. Markii maaragta ay roob imaadanay, dee dugsiga in la fasaxay noqonaysaa. Waqti dheer baa laga yaabaa inuu roob da'aya, waqtigaasna intaan cid iska joogaan. Marka dhibaatadaas horta midda ugu badan waa taas. Meeshan hadda aragtiin waa baloog aad u weyn, ardaydii meel lagu tukan baasa jirin, dadkii waa meeshan iyo meel meeshaas oo kale. Marka waxaan codsanaynay maaragta haddii meel aan ku tukanno iyo maaragta iyo dugsigii meel aan ku dhigno oon ka harsanno qoraxdan maaragta iyo markuu roobka imaado aan maaragta ka galno.
Ayaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysiin?
Ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa oon leenahay khayr Allahna siiyo. Annagana waxaa aragtaa ducaa iyo wax walbaan igu soo kabayna inuu Ilaahay abaalkiina maaragta gudo. Marka muslimiinta horta awalan taasaan ka codsanaynaa.
Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meesha joogteen, waxaan rabaa inaan qoraxda naga caawisin. Macallin waxaan kamid yahay dhalinyarada quraanka baranaysa. Qorax ayaan dishay, intaasoo dugna waa noo dhisay, noo duwan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan nee soo caawisin.
Waalidiinta ilmaha dhalay qorraxdan fadhiyaan ka mid ahay. Waxaan ka cabsanaynaa dadka muslimka ah ee dal iyo dibad jooga, ee ganacsi leh, ee dawlad ku jira, ee madaxa, sida ugu dhaqsaha badan qorraxda, roobka ay qur-aankiina welibana habsaamiye. Kolkuu roob yimaada waan ka dareernaa, kolkay qorrax timaada waan ka dareernaa. Intaas dadkii naga caawin lahaa ee muslimiinta aad baan u rabnaa. Waxaannu idinka codsanaynaa ninka aakhara u baahan, adduunka inuu ku baraaro u baahan, adduunka inuu ku dhergo u baahan, waxaan rabnaa inaad codsigaa naga baahi tirtaan. Tabartannadii waxay noqotay geeda aan tunka ku soo gurannay.
Meel la dhisa laguna bixiya muruq iyo maal waxaa ugu fadli badan meelaha lagu barta diinteena suuban. Aadan Cabdi Macalim, warbaahinta SBC, Amuume.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Boosaaso ka qabtay kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo warbaahintu. Cabdiqani Boos oo ka qayb galay ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka fureen shir ku saabsan wada shaqaynta warbaahinta iyo booliiska. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana furitaankiisa ka qayb galay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo xogayaha dowladda hoose. Shirkan ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta ayaa waxaa ka faa'iideysan doonaa wakiilo kala matalaya xarumaha warbaahinta ee ku yaala magaalada Boosaaso, xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah iyo sida oo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Bari. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan loo qabtay.
Waxa uu qayb ka yahay kulankaani kulamo soo socotay in muddo ah oo ku saabsanaa wadahadallada dhex maraya booliska iyo warbaahinta. Garoowe dhowr jeer nooga qabsoomtay, Boosaasada tan aan nimaadnay oo saraakiisha nagala qayb gashay horay ay u joogaan sanadkii lasoo dhaafay. In markii muddo la joogaba laysku yimaado, layswaraysto, maxaa caqabado jiray, see waxaa weeye loo xoojin karaa wada shaqaynta, see waxaa weeye wadajir looga wada shaqayn karaa horumarka iyo nabadgelyada, sidee qolo walba shaqadeeda loogu ixtiraami karaa, sidee maxaa la yidhaha xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla aan u dhowri karnaa, u wada ilaashan karnaa, sidee Puntland xasiloon oo nabdoon oo waxaa weeye horumarsan aan uga wada shaqaysan karnaa.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Geeldoon, ayaa dhankooda ka hadlay shirka.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku faraxsannahay shirkan. Sida la sheegaya waa shir muddo soo socday oo Garowe wax ka soo socday, haddana Boosaaso soo gudbay. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto isdhexgalkaas. Waa mid bulshadu u baahan tahay, waa mid dalku iyo deegaanku u baahan yahay inay isla shaqeeyaan booliiska iyo bahda saxaafadda. Labaduba waa laba qaybood oo khatar ah oo haddii ay wax jihaynayaanna meel wax ku jihayn karaa, haddii ay wax sallaxayaanna meel wax ku sallaxi karaa.
Runtii waa dadku waxaa laga yaabaa inay yaraystaan bahda saxaafadda iyo booliiska kulankooda iyo wada shaqayntooda. Runtii waxaa la odhan karaa waa muhiim, ama waa lafdhabar shaqo, ama waa isu keenis ummadda loo shaqaynaya ah. Dabcan booliisku waa u shaqeeyaha bulshada, bahda saxaafadduna waa gudbiyihii. Dabcan waxyaalaha ay ka wada shaqayn karaan, waxay ka wada shaqayn karaan amniga, Oo amnigu qabasho iyo gudbin labadaba waa u baahan yahay. Waxay ka wada shaqayn karaan waxa la yidhaahdo akhlaaqiyaadka wanaagsan oo waxyaalaha gudbayo inay iska waraystaan oo wixii aan munaasib ahayn ay isla gartaan. Iyadana waxay ka wada shaqayn karaan caqabadaha mararka qaybtood timaada oo la yidhaahdo waxaa la xiray saxaafi baa la xiray, ama booliiska iyo baha saxaafadda waxyaalaha laisu dhexgeliyo oo laga dhex sheekeeyo, laga dhex sheego, la yidhaahdo way macnaha adigu booliiskaa xiray ama saxaafaddii baa la xiray ama iyo waxyaalaha la midka. Dhammaan waxa lagaga saari karaa marka caqabaadka bulshadu siyaabaha khaldan u turjumato, dhammaan waa lagaga saari karaa. Dabcan anigu waxaan leeyahay marka kolley maanta waa idiin furmay, horeyna waa u jiri jiray, waa u qabsoomi jiray, waa loo soo qaban jiray. Muhiimaddiisu waxa weeye inaan ujeedka aan ka leenahay aan gaaro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka yimid xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Warsamo Laacdheer ah. Warkan warka xigeentan isuguman doono Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantaiyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.